Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Macaamiisheena sharafta leh ee ku xiran shirkadda Dallas Real Estate, walaalayaal, soo dhowaada mar kale. Waxaa sida caadada ahba ama aad nooga barateenba idiin soo gudbinaynaa dhul iib ah. Dhulkan iibka ah waa meeshaas aa ujeedaan. Waxaa joognaa maanta deegaanka Siinka Dheer ama xaafadda loo yaqaano Siinka Dheer, oo ah halka kontaroolka ama kala barta gobolka Banaadir iyo Koonfur Galbeed. Dhulkan wuxuu ka tirsan yahay qaybta siin ka sukeysa. Waxaa loo leexanayaa dhanka waqooyi. Degmo ahaan ama maamul ahaan waxay hoos tegeysaa deegaanka Garas Baalley ee magaalada Muqdisho. Xaafadda waxaa la yidhaahdaa Barwaaqo. Dhulka waa meeshaan hadda aad joogno, waa meel deegaan ah, qurux badan, aada loo degan yahay. Kulley waa ujeedaan, laakiin meesha oo booska uu ku yaalo ama goofka oo booska ku jiro waa xoogaa deegaankiisa yar yahay. Meesha aadka u cabira waxaa u dhexeysa waddo oo guriga dabaq ah laga dhisaayo. Haddii aan ka hadlo cabirka dhulkaani, waa boos la kala baray ama nus boos oo cabirkiisa uu ahaa 20 lagu dhufto 15 ama finti barkuundisho. Sidaas awgeed wuxuu noqonayaa cabirkiisa dhinacna 20, dhinaca kalena wuxuu ka noqonayaa 7.5. Waa boos eleysan oo kuwa calaamadeysan. Qiimaha haddii aan u imaano, qiimaha booskaani waa 10,000 oo doolarka Mareykanka ah isku dhammaad. Marka faa'iidaysi wacan, walaalayaal. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waxaan diyaar u nahay inaan idiin soo gudbino dhulalka qiimahooda uu jaban yahay. Dhulkan deegaan uu ku noqon karaa. Ujeeda xaafadda uu ku yaallo waa meel diris leh, koronto leh, biyo leh. Laamiga haddii aan ka hadlo, laamiga wuxuu ka xigaa dhanka waqooyi, waxauna u jiraa qiyaas ahaan 2 kilomitir. Saas uma badna ama uguma foga laamiga. Kusoo dhawaada, walaalayaal. Haddii aan u gudubno, yaani iloobina qiimaha waa idin sheegay, sorry. Dukumentiga dhulkaani waa nadiif, nootayada doonta ayaad kala wareegeysaa, insha Allah. Shirkadda Dallas Real Estate haddii aan nahay, waa idin soo tusaynaa. Haddii aad ku qanacdaanna waa idin wareejinaynaa si hufan oo aad ku qanci doontaan. Annaga mar walba astaanteenna waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha oo aan mar walba ugu adeegno sida ay jecel yihiin. Haddii ay tahay inaad dhul iska gadaysid, haddii ay tahay inaad dhul u baahan tahay, haddii aad dhismo u baahan tahay, howlahaas oo dhan waan kuu qabanaynaa. Mar labaad soo dhowaada. Daawashada muuqaalka waa ku mahadsantihiin. Ugu dambeyn waxaa idinka codsanaynaa inaad kanaalka subscribe noo saartaan, gambalaalkana aad furataan, idinkoo mahadsan. Wasalaamu calaykum.